Iyadoo wax yar oo daqiiqado ah ka dhiman tahay doorashada madaxweynaha 10aad ee hoolka Afisyooni oo aysan weli bilaaban, waxaa weli lagu jiraa kulamo lagu hurdaseegay xalay, iyadoo musharaxiinta ay akoonada fureen si lacagaha ay codadka xildhibaanada ugu iibsanayaan ay u helaan. Xogaha ugu dambeeya ee la helay ayaa sheegaya in musharaxiinta badankoodu ay quus iyo rajabeel gaareen. Musharax Farmaajo ayaa ah midka ugu saameynta badan ilaa iyo iminka, wuxuuna noqday musharaxa inta badan xildhibaanada la wareegay. $150,000 ayaa la ogaaday in xildhibaankii codkiisa siinaya uu akoonkiisa ku shubi doono, iyadoo hotelka SYL shaqada ugu badan ee ololaha dib u doorashada Farmaajo ay ka socoto. Xogaha qaar ayaa sheegaya in la diyaariyey musharax labaad haddii Farmaajo loo arko mid culays gaar ah la saaro oo mucaaradka ku qaadaan washamsi. Shakiga jira ayaa dibadda u soo baxay, kaasoo ah in Xasan Cali Kheyre oo hoos u dhac ku yimid labadii maalin lasoo dhaafay ay Villa Soomaaliya ka dhigi karto qorshaha labaad ama balaan B. Musharaxiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed, Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay sameeyey kobac siyaasadeed oo xoog leh. Dani ayaa shir gaar ah uu la yeeshay Lafta Gareen laga muujiyey shaki gaar ah, iyadoo ay jiraan heshiis ay wada gaareen sida la tilmaamay labada dhinac. Kudlad uu hogaaminayo Xasan Cabdi Nuur oo dhowaan looga adkaaday doorashadii afhayeenka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ayaa iyaguna weji kale u yeelay xiisada doorashada madaxweynaha sanadkan. Xasan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in Nabad iyo Nolol oo dhisaysay markaan ka wareegay, isagoo meel kale codkiisa iyo xildhibaanada saaxiibadiisa ay siinayaan. Weli ma aysan bilaaban doorashada, balse hadda ayaa lagu qulqulayaa hoolka teendhada Afisyoone. Xildhibaanadu weli waxay ku mashquulsan yihiin suuqa ganacsiga.